Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu guddoomiyuhu markii ugu horreysay uu ka hadlay go'aamadii laga soo saaray beelihii walaalaha ee dhowaan ay diriirta colaadeed ku dhex martay degmada Ceel Afweyn. Guddoomiyaha ayaa soo dhoweeyey heshiiskan laga soo saaray beelahaasi, waxaana guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Nabadda hore u gaadheen waanaynu ku wada bogaadinay. Shalay waxay la tahay dabaaldegii uunbay ahayd, way dabaaldegayeen. Ilaahay inoo aqbalo in dadkeenna iyo dalkeenna iyo qarankuba nabad inoo yahay, waa inoo wada dan. Kuwaa isku dhiig baxayna waa u sii dan. Haddii Ilaahay soo hadeeyeyna, dee waxaynu leenahay un ahlan wasahlan, intii aanu idinka weynay baa garateene, Ilaahay ha idinkala badbaadso. Gidigeebana waxaynu rajaynaynaa inay noqoto nabad waarta oo aan qayladeedu inagu soo noqnoqon. Waanay u eg tahay, waanay u eg tahay inay maanta run ka tahay. Dee Alla ha gargaaro. Habaynu taabahaynay nimanka reer Beledweyne waa niman Soomaaliya, waa niman Soomaaliya, waa dadkeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii. Macolaad baayna dhex martay hoose, ileyn waa Soomaali. Aafaa soo gaadhay, biyaa qaaday, daad baa meel walba dumiyey. Dee haddaydan wax kale ku taraynin, hardee u duceeye, Ilaahay ha gargaaro, Ilaahay ha ka qaado, waa barwaaqe, Ilaahay idinteeda aafadeena ha ka duwo. Wax kaleynu nidhaahna garan mayno. Haddaynu waxaynana dee dadkaa la mid tihiine tabarucaad siiya, u dira, waa sadaqo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.